Sarkaal baanu haynaa, ina Cabdi Bootaan baanu haynaa, aarsadaa la hayaa. Saddexna hayaantii dhaweyd baa la qabtay, 17 sarkaal oo uu gacantiisa ku qabsaday baa xidhan. Baa waxaa soo dhigaysaan maalintii uu dagaalka iyo boodhku ku yaallay dagaalka aa ku qabateen unbaa leedihiin libaax shabag idiin galay baa hadba sidaa u soo dhigaysaan inaad tihiin sabool waxari u dhalatay. Saddexdii maalintii dhowaad la qabtay ee kaadida hoos taalle haddii laydin tuso maxaa yeeli lahayd? Eedaysaan, wallaahi eedaysaan, wallaahi waa eedaysaan, wabilaahi waa eedaysaan, watallaahi waa eedaysaan. Saddexdii Ilaahay loogu dhaartay. Ina Qodho baanu keenaynaayoo habeen buu dhashay. 30,000 oo habeen dhalad baanu soo tubaynaa meesha. Dadkaa waxaanu ugu ballan qaadaynaa wixii haddeer ka dambeeya. Sarkaal baanu haynaa, ina Cabdi Bootaan baanu haynaa, aarsadaa la hayaa. Saddexna hayaantii dhaweyd baa la qabtay, 17 sarkaal oo uu gacantiisa ku qabsaday baa xidhan. Isagu uu gacantiisa ku qabsaday 17 sarkaal baa xidhan oo la derajo ah oo la da'ah. Maantii dhoweedna saddex baa laga dabageeyey. Hadba waxaa soo dhigaysaan maalintii uu dagaalka iyo boodhku ku yaallay dagaalka aa ku qabateen unbaa leedihiin libaax shabag idiin galay baa hadba sidaa u soo dhigaysaan inaad tihiin sabool waxari u dhalatay, sabool waxari u dhalatay. Weligiina laydin qabanayo o laydin baacsanaya. Ragga haddii laga labaysto, maalin laga labaystana laguma uunfaano, ilaa naagama tiidin, rag baa tihin. Meel walba waa soo dhigaysaa, meel walba waa soo dhigaysaa. Waa ka, waa ka, waa ka, waa ka, waxba waydaan qaban jir. Saddexdii maalintii dhowaad la qabtay ee kaadida hoos taalle haddii laydin tuso maxaa yeeli lahayd? Kaadidu isagu wuxuu idinku yidhi haddaana dishaanna rag la dilaabaanu nahay, haddaana daysaan oo dowladda aa sheegaysaan noo geysaanna rag loo geeyaabaanu nahay. Odhan mayno sidii xildhibaankii ina Cambaashaan wax isu nahay. Waxaan inta ahayn buu idinku yidhi haddaad dishaanna waa ninaad disheen, haddaad daysaanna waa nin abaal idiin geli kara, haddaad soo daysaanna waa nin wax idiin soo dayn kara, haddaad dishaanna waa ragaa u dhiman, waa nin waa u dhimanaysaan oo eedaysaan, wallaahi eedaysaan, wallaahi waa eedaysaan, wabilaahi waa eedaysaan, watallaahi waa eedaysaan. Saddexdii Ilaahay loogu dhaartay. Rag badan baa eedaya oo u dhimanaya, Majeerteen baa eedaya, Daarood nin walba maxbuus baa laga hayaa. Wallaahi waa eedaysaan. Yaa idiin soo daynaya? Kuwaanu hayna aarsada ka mid yahay ina Qodhob. Ina Qodho baanu keenaynaayoo habeen buu dhashay. 30,000 oo habeen dhalad baanu soo tubaynaa meesha. Bal ina Qodhob mar dambe guul ha kala tago meesha haddii xiniya ku jiraan. Ina Qodhob, ina Qodhob Cabdirashiid naftiisaa ku soo duushay. Waa nin reer Muduga, Cumar Maxamuud. Annaka wuuna yaqaan, isagana waanu naqaan, tolkiina waanu naqaan. Raguu lib kala tegayo ma nihin. Majeerteenka kale inaan ku gudo weyga garanuuge garacyada bahdira. Hadeer bahdir baaba nalooga taag waayo. Balday ninkan yaree een BSF ta hadalla dirirka haysan jiray inta Xasan Guurguursa jananka ka dhigay hadba askarta soo diray. Soo dir eyda Ceerigaabo iyo Burco ku nool iyo Caynaba waxay sugaysaa askarta aad soo dirto. Axsaan dambe oo laguu samaynayaana ma jirto. Hadalkaa Dirir Sagaal wuxuu yidhi hadalkaas waa hadalkii dardaaran noogu dambeeyey aanu idiin sheegno. Wixii ka dambeeya waa colaad, colaadina dee halkaa markaa ku dhacdaan waa kaarhkaa keliya, waa tigidh, one ticket, one way ticket, no back. Halkaa ninkii soo galo axsaan dambe loo samayn maayo. Dal buura leh oo bada leh oo hubyaallo noocba noocihii baanu joognaa. Dal aa iska soo gelaysaanoo intaad soo xaragootaan aa qabsanaysaan maaha, waa dal lagu nafwaayayaa. Goobta nafwaaga kaala haddii aa ina Qodhob iyo ragga hadeer dabada laga wado ee la carbinayo laleeyahay fariid baa tahay, cirkaad laacday, baddaad cabtay, higlaad dee qora soo dhaweynaya. Haddaad diideen nabadda diidaan, waa ilaa haddii kale tol baynu nahay iyo dad derisa gala dagaalkana. Isagu waa tirar, wixii meesha ka dhacayna isagaa ku shuqul leh.
Dembigiisana caalamka waa dembi caalami uu galay oo maxkamad guud baa la taagay. Waa terrorism wey. Waxay ku tahay weligii terror buu ahaa. Maraykanku evaluation buu ka qoray, waa la hayaa wax shaqadiisa. Haddeeraa la ogyahay wuxuu ka shaqaynaya. Dadkan unbuu dilaalayaa, dabka ku shubaya. Terrorkana waa terror bilaa diina. Waa ninka yidhi dhulka yaga isagoo boqor oo reer dhan madaxiisa sita. Weligay ma odhan inta aan ka hadlayay meel, ilaa dunida war baa ka hadhaye. Dhulka yaga ma Ingiriiska meheru siiyey Isaaq? Waxaa kaga hadlaya waa kii u weyna. Dhulbahante aqoontiisa intaasa idinka kay oday ka dhigteen waka. Idaa kaana nuurikum fa kayfa kaana dulaamikum. Niman Carbeed baa waxaa arkeen nin madow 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 oo laleeyahay nuurow nuurow. Markaasuu yidhi nuur haadaa nuur nuur, idaa kaana nuurukum haadaa fa kayfa kaana dulaamikum. Haddii garaadkiina guud noocaa yahay oo ninka waxaa ku hadlaya yahay, kuwiina kalena waxay ku hadlayaan waanu dhegeysanay.